Barakacyaasha ka soo cararay wadankaasi dagaalada Yemen ka soconaya ee soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed in ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariye Maxamed Axmed Jaamac.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay barakacyaal tiradoodu gaadhayso 160 qoys, iyadoona ay jirtay in muddooyinkan ay kusoo badanayaan magaalada Laascaanood barakacyaal kasoo barakacay dalka Yeman. Ayaa maanta kulan ay si wada jira u qabteen gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada iyo weliba taliyaha qaybta booliska, dhammaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa ka qabsoomay guriga gobolka. Waxaana kulankan anjindihiisu ahaa baaq ay usoo jeedinayaan ganacsatada gobolka Sool iyo jaalada kasoo jeeda guud ahaanba gobolka, waxaana hadadooda ka mid ahaa
dowladda iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta. Waxaa jirta dadka ka soo noqonaya Yeman ee qaxootiyada ah, sida ay hay-adahan soo saareen caalamiga ahi, 20% waxay u dhasheen Sool, gobolka Sool la yidhahday u dhasheen. Annagu ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan markii aanu iskaashanay ee aanu magaalada gallay, qoraalkii ay soo saareen qolada hay-aduhu waanu xaqiijinay. Waxaa ta iminka jooga ilaa 160 qoys oo ka soo noqday Yeman, dadka ka soo noqdaya oo dad aada iyo aada u tabaalaysana, baahi badanina xaqiiqatan ka muuqato. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay maanta inaan u yeedhno saxaafadda, ogeysiino dowladda, dadka muxsiniinta ah ee gobolka u dhashay, cid kasta oo danaynaysa in dad aad iyo aad iyo aada u dhibaataysan oo darxumo badani ka muuqato oo baahi badani ka muuqato oo qaxootiya ay joogaan gobolkii, culaysna ku hayaan. Markaa baaqa waxaa kaloo aan u diraynaa dadka ganacsatada ah ee u dhashay magaalada ee degan laftooda.
Horreeyey sidaa aynu ka warhaynana, qaxoonti fara badan oo Yeman ka soo qaxay ayaa ku sugan degmada Laascaanood. Shalay waxaa ii timi gabadh xaamilaha uur leh, ninkeedii Yeman buu ku dhintay, cidi lama socoto, waadna haysaa yacnaha gabadha dhibaatada ka muuqata. Sida la sheegayna 160 dad gaadhaya reer Laascaanood ayaa hadda jooga. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay arrintaa eegto dadka reer Somaliland ee soo qaxay.
Gaajadu waxay tahay ama baahida. Maantana waxaynu ka hadlaynaa qaxooti u dhashay Somaliland, gobolka Sool, in ay ku dayacan yihiin magaalada Laascaanood, ay ku gaajoonayaan iyadoo weliba lagu jiro bil Rabadaan. Waxaan leeyahay ganacsatada, waxgaradka, qurba joogta iyo cid alla ciddii bishaa Rabadaan hay-adaha caalamiga ah, sanduuqa kaalmada ee dowladda Somaliland, waxaan codsanaynaa maadaama uu jiro amni
ku tabaalaysan, sida guddoomiyaha sheegay, 160-ka qoys inay derbiyada jiifaan, inaan markaan waraysano ilmadu soo dhaaf.
Codsanayno madaxtooyada, maamulka, ganacsatada, maxay tahay, hay-adaha xuquuq insaanka, intaa oo dhan waxaan ku codsanayna inay nala soo gaaraan gargaar deg deg ah.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.